Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalinimo ee telefishinka Som News TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in la helay qaar ka mid ah dadkii doonida ay kula qalibintay Beledweyne, waxaana la tilmaamayaa in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne uu saameyn ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle. Iminka qadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case. Khaalid, marka hore kusoo dhawow Som News TV iyo warka maalinimo. Waxaad faahfaahin inaga siisaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyne.
Aad baa umahadsan tahay. Magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aadan u saameeyey fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaala xarumeedka gobolka Hiiraan Beledweyne, waxaana 24kii saacadood lasoo dhaafay fatahaada biyaha webiga Shabeelle oo saacadba saacada ka dambeysa sii xoogeysanaya waxay sababeen khasaaro nafeed, waxaana shalay dooni ay saarnaayeen, sida maamulkooda ay xaqiijiyeen, 22 qof ay ku rogmatay webiga bartamihiisa, waxaana lasoo badbaadiyey 14 qof oo ay kamid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose, sida duqi degma sida duqa ee magaalada Beledweyne Safiya Sheekh Xasan Cali Jimcaale, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo qaybka ahaa dadka soo raacay doonidaas oo u badnaa mas-uuliyiintii maamulka dowladda hoose. Sidoo kale waxaa la laayahay, sida maamulkooda ay xaqiijiyeen, ilaa 8 qof oo kamid ahaa 22ka qof ee saarnaa doonida iyo laba qof oo kale oo la sheegay in ay qaadeen biyaha webiga Shabeelle, kuwaas oo ilaa iyo haatan badi goobkooda ay ku jiraan dhalinyaro isxilqaamay iyo qaar kamid ah haydaha samafalka ee ka howlgala gobolka oo ay ku caawiyeen dadka ku howlan baadigoobka dadka ilaa iyo haatan nolol iyo geeriba lagu laayahay fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Dooman dheereeya oo ay ku baadigoobayaan nolol iyo geeri dadkii shalay ku doonidii saarnaayeen, taas oo kasoo ambabaxday gudaha magaalada islamarkaana kusii jeeday duleedka magaalada, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle oo halkay degaansadeen kumanaanka qof ee ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle. Weli waxaa soconaya dadaalaha lagu baadigoobayo, waxaana wararka qaar aan helin ay sheegayeen in hal qof oo kamid ah dadkii shalay doonida la xukumatay meydkiisa lasoo helay, walow dadka qaar ay sheegayeen in laba qof lasoo helay. Weli si dhaba uma cadda tirada dadka rasmiga ah ee lasoo helay geerida dadkii shalay la rogmatay doonida ee ku qallibantay bartamaha magaalada Beledweyne oo ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle, balse maamulka iyo dhammaan bulshada gobolka oo isxilqaameen dhalinyaro waxay weli dadaal ugu jiraan sidii loo soo heli lahaa nolol iyo geeriba ee dad gaaraya ilaa 10 qof oo lagu laayahay biyaha webiga, oo ay kamid ahaa ugu dambeeyey shalay gelinkii dambe nin kamida ganacsatada ee magaalada oo lagu magacaabo Axmed Ganey oo asna ku geeriyooday webiga Shabeelle xilli uu marayay laamiga oo biyaha ay si xawli ku sameeyeen.
Khaalid, dadkii ka barakacay Beledweyne iminka ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne wax gurmada ma helin?
Ilaa iyo haatan wax gurmada oo loo qeybiyey boqolaal kumanaanka qof ee kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle ma jiraan, balse waxaa jira gargaar ka yimid dhanka dowladda federaalka oo u badnaa saseeriyaal iyo weliba teendhayaal loogu talagalay in dadku ay ka galaan qabowga cadceeda iyo weliba dhibicda roobka ee da-aysa, maadaama lagu gudjiro weli xilli roobaadkii dayrta, iyo sidoo kale mareykareecooyin, taas oo dowladda federaalka ay ugu deeqday dadka ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle, waxaana lagu wareejiyey wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle oo sidoo kale kusoo wareejisay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ee gargaarkaas teendhooyinka oo gaarayay 410 teendho iyo sidoo kale 30 kartoon oo marakaneecooyin ah oo loogu talagalay in loo qaybiyo dadka ka barakacay fatahaada. Marka laga reebo gargaarka ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, ma jiraan wax kale oo gargaar ah oo ay dadkaasi ay ka heleen, haddii aan lahayd hayadaha samafalka iyo weliba dadka kale ee ganacsatada, marka laga reebo hay'adda Children oo biyo dhaamin kumanaan qoys oo ku nool magaalada ka barakacay magaalada u sameynaysa. Balse waxaa socda gurmadyada la doonaya in dadka barakacay ee gargaaro kala duwan lagu gaarsiiyo iyo weliba kuwa la doonayo in lagu soo badbaadiyo Dadkii shalay la rogmatay doonida iyo dadka kale ku godoonsan qaybo ka mid ah gudaha magaalada Beledweyne, waxaana gargaarada gurmadyada lagu baadigoobaya dadka biyaha ku maqan si wada jira uga qayb qaadanaya diyaaradaha qumaatiga u kacay Qaramada Midoobay iyo kuwa AMISOM iyo weliba dhalinyaro isxilqaamay oo dadaal ugu jira.
Waa gartay, Khaalid.
Way socdaan dadka kuwa gurmadyada loogu fidinayo dadka barakacay iyo dadka qaar lasoo warinaya in xaafadaha magaalada qaarkood ay ku godoonsan yihiin, biyuhu ay hareereeyeen, lagu soo badbaadinna waa ay socdaan, Xasan.
Waa gartay, Khaalid. Wararka qaar waxay sheegayaan in garoonkii diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn fatahaaduhu ay saameeyeen oo ay adag tahay in diyaaradaha sida shixnadaha gargaarka ah iyo gurmadkaba ay ka degaan. Arrintaas bal ka waran.
Xasan, sida la wada ogahayba, sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka guga ama beerta, waxaa mar waliba hakad uu ku yimaada adeegyada duulimaad ee degada diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada tan Beledweyne. Roobkii habeenka hor magaalada Beledweyne waxay hakad geliyeen adeegyadii duulimaad ee diyaaradaha garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan diyaaradaha ee socnadaha sida. Waxaa ka degi kara oo kaliya diyaaradaha loo yaqaana helicopterka ay leeyihiin UN-ka iyo weliba kuwa AMISOM, laakiin kama digi karaan diyaaradaha kale ee rakaabka ah, maadaama weli garoonka uu qoyan yahay, roobna ay ka daayaan magaalada. Taa bedelkeed, dadka doonaya in Xamar ay adeegya duulimaad u aadaan ama safar u aadaan waxay qaataan oo keliya gaadiid yaryar oo dhinaca aada Xamar ka soo gala, iyo weliba dadka qaar oo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ka raadiya adeegya duulimaad, maadaama ay doonayaan in Xamar ay gaaraan. Laakiin waxaa sanad walba, sida la wada ogyahayba, hakadka uu ku yimaadaa markasta ay roob ka daa magaalada Beledweyne, garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne.
Ugu dambeyn, xaaladda Beledweyn guud ahaan iyo dadka ku go'doonsan xaafadaha magaalada Beledweyn, tirakoob ma ku sameeyeen maamulka gobolka iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Hirshabelle oo warbaahinta ma la wadaageen?
Ilaa haatan si rasmi ah tirada qabta ah ee dadka ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle looma xaqiijin, marka laga reebo in maamulka horey maalmo hore uu shaaciyeen in dadka ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ay gaarayaan in ka badan 55,000 oo qoys, lagana yaabo in tirada intaas ay badan karayso, maadaama biyaha guud ahaanba magaalada Beledweyne ay saameeyeen, sidoo kalena ay kala jareen wadada dheer ee laamiga ah ee xiriirisa jeerta Koodisha iyo gudaha magaalada Beledweyne oo gebi ahaanba ay xireen. Laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada booliska, ayaa waxa ay wadaan wacyigelin iyo dadaalo dadka ay kaga joojinayaan marista wadada dheer oo laamiga ah isku xirta buurta jeerta Koodisha, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada oo halkay dadku ay ku barakaceen, si loo badbaadiyo dad kale aysan waxyeelo kasoo gaarin marista wadada oo aada halis u ah maritaankeeda, maadaama biyaha webiga Shabeelle kasoo fatahay si xawli ay ku dulmarayaan wadada dheer ee laamiga ee xiriirta magaalada Beledweyne, gudaha magaalada iyo weliba buurta jeerta Koodisha ee duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana fatahaada webiga Shabeelle sanad walba uu ka geysta magaalada Beledweyne bulshada gobolka Hiiraan ay ku waayaan shakhsiyaad qaali ku ah, magac iyo masabna ku dhexle ee dhammaan bulshada gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, iyo weliba khasaare hantiyadeed ay geystaan sanad walba fatahaada webiga Shabeelle oo ka geysanaya magaalada Beledweyne.
Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, wariyahayaga Khaalid Maxamed Cusmaan Ilka Case oo inooga waramayay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo gebi ahaanba inteeda badan saameyn uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle, dadkii deegaansanayeyna ay ka barakaceen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ah loo fidiyo dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku sugan qaar ka mid ah gobolada dalka.